75 baa kuu diyaara tali iyo 7 gaari.
85 baa idinku diyaarsan halkan. Naasto! Gawaadhidaa la fuula markaa.
B99, B99 B3, B99 B3. Ka waran xaaladda guud, ka waran xaaladda guud, ka waran bacadlayaashii iyo ii maryihii iidda ciyaalkii, ka waran ceeryada.
Waa hagaag sir, waa hagaag. Dhammaan dadkii iyaguna waa alright, iyaguna waa alright, saas oo kale weeye. Waa dhex soconaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Allana anagu asturo inta waagu ka baryayo. Waa dhex soconaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waana nabadgelyo, waa nabadgelyo. B3 B99.
Waayahay, dadweynuhu waa kuwaynu taagannahay had iyo habeen. Aan ilaa xad waa ilaalinaysaan, waa ilaalinaysaan saqajaamiinta ku dhex jirta, waa ka ilaalinaysaan tuugta, waa ka ilaalinaysaan, waa dhex soconaysaan. Ciidanku wuu dhex soconayaa ilaa labada caawa, ilaa labada caawa waa la shaqaynayaa, waa la dhex soconaya. Intaa ma garatay?
Saacad saacad iyo minid minid insha Allah biidnillaahi kariim. Meel kastoo qayla kasoo yeedha Alla naguma keenay, waa ka howlgelaynaa, waana soo kormeeraynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Dhammaan balliga weyn, haamaha shidaalka, kaydka shidaalka iyo haamaha ka dambeeya iyo dhammaan meel kastoo halbowlo waa qaranka insha Allah biidnillaahi kariim. Waa nabadgelyo insha Allah. B3 B99 waa soo kor soo maraynaa insha Allah.
Waxaan beelka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hor taagaye anigoo gaadhka u hayaa. Kaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hor taagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabodayra baan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabodayra baan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Tobankii cashay u dambeeyey bisha Ramadaan aynu soo soonnay 27 casho. Sidaa ay tahay, kormeerkayga caawa waxaa nagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, maayarka iyo anigoo taliya xigeenkii qaybta, isla markaana ah kusigihii taliyaha qaybta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kormeerkaygan wuxuu daaran yahay in aanu sugno ammaanka marka u horeysa, aanu soo indhaindhayno. Mar labaadka Halka dhulka aanu dhex maraynaa waa bacadlihii, oo halkii lacagteena iyo asadkeena uu yaalay, iyagoo ciidanka booliisku ka shaqeynayeen bishii Rabadaan oo dhan baa habeen walba aanu soo diraynay. Haddana imika saddexdaa cishaa hadhe way ka duwan tahay. Waxa weeye inaanu dhaqdhaqaaq kasta aanu la soconno. Waxaanu markaa ku maraynaa 10 baabuur oo booliisku leeyahay iyo 85 isugu jira saraakiishii gobolka, kuwii degmada iyo dableydiiba. Waxaan ku salaamayaa ummadda islaamka oo dhan Ramadaan mubaarak. Waxaan kalaan salaamayaa ciidanka qalabka sida oo dhan iyo xaasaskooda iyo dableyadooda. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada, oo runtii iyaguna kuwa baritaara ah, wax walba oo aan u baahanay baa nala qabtaa.
Mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala nabadgelyada aanu ku naaloonayna siiyey. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa bishaa Rabadaan acmaashan sameynay Ilahay subxana wa tacaala inuu naga aqbalo. Waxaynu la sii dabaaldegaynaa ubadkeenna aynu jecelnahay iyo oryaheenna aynu jecelnahay oo ay ku soo fool leedahay insha Allahu tacaala iiddii ku soo fool leedahay. Dadka oo dhan way mashquulsan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka biliiska ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada iyo taliyayaashoodaba iyo madaxdoodaba. Aad baan ugu mahadnaqayaa sidai habeen iyo maalin ay heegan ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada bulshada ay mas'uulka ka yihiin. Waxaan jecelayaa un inaan caawa halkan fariin aan u faro bulshadan reer Berbera iyo dadkan degmada reer Berbera deegaanka ku ahba. Waxaan doonayaa, bishan waa bishii barakeysneed oo maanta qof muslimnoo loo sheegaya ama loo sharxayaa waa yaryahay. Waxaan leeyahay farxadda maalinta iidda bulshadeennu inuu hoosiisa ogaato. Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagaa ugu talagalay in midna uu faqiir noqdo, midna uu taajir noqdo, midna uu ladnaado, midna uu dhexdhexaad noqdo. Bishan waa bisha la ogaado jaarkaaga, gurigaaga iyo guriga ku xiga. Ubadkaaga hadduu farxo oo aanu faraxsanayn ubadka garabkaaga degan, waxba ilmahaaga farxadiisu tari mayso. Markaa fariintaan maanta halkan ka faraya waxa weeyaan, aan bulshadeeda u farayaa, kaladan baan la hadlayaa. Haddii carruurtaadu $500 ay ku ciiddo, waxaa dhigaaga oo jaarkaaga ah carruur dhigaaga la mida oo inayaynanba leh oo ay $50 ka farxinayaan oo $50 ay ku iidi karayaan oo ay mariisan karayaan. Marka waxaan leeyahay aan isgacan qabanno, walaalaheen aynu gacan siisiinno, aynu caawinno, inagoo dhammaanteen wada faraxsan aynu ku sagootino bisha Rabadaan. Iyaynaan arkin cid dhibaato ay haysato ama cid loo dawanayo oo la leeyahay la soo caawiyo. Sadaqada waa la qariyaa, sadaqada lama muujiyo, sadaqada laguma faano, sadaqada looma qaato muraayad. Ilaahay baad wax kaga doonaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala isaga qaniya, isaga kana ka dhigay faqiir, adigna taajir kaa dhigay. Sidaa awgeed haddana Ilahay waxba kuma aha with second in labadiina isu kiin bedelo ya oo adigana uu kaa dhigay haddana faqiir, kaa faqiirkana uu taajir ka dhigo. Ilaahay baa iskale awoodda. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sida diinteenuna farayso aan iscaawino, aan isgarab galno, oo qof kastaaba qofka jaarkiisa ee ku xiga ha la hooyo, ha la baroorto, ha garab galo, ha la farxo, ha la qurux badnaado. Markaasi macaanka iyo dhadhanku uu inoo suurto gelayaa ina dhammaanteen baan wada faraxno.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ramadaan mubaarak. Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Caawa ay tahay 28-kii bisha. Waxaan ku jirnaa, waan ku helinaynaa ciidamada kala duwan ee booliska gobolka Saaxil oo uu hormuud u yahay taliya ku-xigeenka qaybta, isla markaana kusimaha qaybta, inagoo u ducaynayna taliyihii qaybta Cismaan Xaashi oo xanuunsanaya. Aan leenahay Allaha caafiya, aan u ducaynayno, iyo taliyaha howlgelinta iyo dhammaan saraakiisha saldhigyada iyo waaxaha ciidanka. Kormeer shaqo oo aanu caawa ku marayno magaalada Berbera gudaheeda, khaasatan dhulka ganacsiga bacadlaha iyo ay tacbiirtu taallo oo ay ka adeeganayaan dadka magaalada Berbera, ay u adeeganayaan ciidda faraxsan yihiin soo dhow haddii Alla idmo, taasoo ay ciidanku 30-kii bisha Ramadaanba, 27-ka horeba ay shaqaynayeen. Sideedabana ay ciidanku mar walba heegan u yihiin inay nabadgelyada sugaan, kuwaasoo anigu ciidanka aan u bixiyey indho quraanjo aan u bixiyey ah ee wax walba oo muxuu ahaye nabadgelyada Ay runtii ay ka hor tagaan wixii nabadgelyada wax u dhimaya, ay ka hor tagaan wixii khalkhal gelinaya, ay soo qabtaan. Aan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya taliyayaashooda iyo ciidanka iyo dableyda iyo saraakiil xigeenka iyo saraakiisha baan u mahadnaqayo. Marka caawa waxaan ku jiraa kormeerkaas aan ku indhaindhaynayno magaalada gudaheeda. Ciiddii baa soo socota, 3da maalmood ee hadhana waa insha Allah shaqada way labanlaabi doonaan haddii Alla idmo. Guud ahaan gobolka oo dhan ciidanku heegan buu yahay, hadday tahay goobaha muhiimka iyo hadday tahay ganacsigaba. Aad iyo aad baan ciidanka ugu mahadnaqaynaa muddada ay shaqaynayeen, sida fiican ay u shaqeeyaan. Waxaa kaloo runtii aan hambalyo u dirayaa taliyaha guud ee ciidanka booliska, isaguna oo runtii si fiican noola shaqeeya, oo wixii aanu ka dalbanno markaanu ciidan ahaan aanu wax ka dalbanno runtii noo dhega nugul isagana. Jenaraal Maxamed Aadan Saqari Dabagalna runtii aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaya. Waxaan leenahay isagana jazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka oo iyaga runtii magaalada hawl adag ka haya. Iyagana aad baan maayar idinkana idinku mahadnaqaya. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, aad baan u mahadsan.
Aad baanu u wanaagsannahay, Ilaahayna ha noo siyaadiyo amniga iyo iimaankaba. Maasha Allah, maasha Allah. Madaxda gobolka oo ugu horeeyo badhasaabku, maayarka, taliyaha qaybta, taliyayaasha oo dhan, maasha Allah, waa rag magaaladiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobolka Saaxil iyo degmada, guddoomiyihii gobolka degmada Berbera iyo taliyayaashii ciidamada, taliyihii qaybta, taliya ku-xigeenadii kale, dhammaantood halkan ayay nagula sugan yihiin. Suuqa ayay marayaan, suuqii weynaa ee magaalada Berbera ayay marayaan. Aad iyo aad buu ammaanku u wanaagsan yahay magaaladu, aad iyo aad bay u fiican tahay ammaankeedu, nabadgelyo weyne weeye gobolka Saaxil. Ciidamadu aad iyo aad bay nabadgelyada habeenkii u ilaaliyaan oo ay u sugaan.